Xaaskaaga markay kuu quweynayso raaxaa dareemay.
Ninkaaga maxaa ugu xishoonay inaa u qubayso? Sariirtaba kama xishootide.
Wallaahi bilahi, ninkay naagtiisa u qoynin, wallaahi inuu nin ahayna aaminsanahay baani.
Duco waa duco. Mayaa waxaa jirta nimankooda kafaanaya.
Nin naag isqabo oo waxaa arkay oo kala xishoonayo oo habeenkii le bas qol kale ku sheekeysanayo.
Xaajigaaga markuu ku jecel yahay soo dahooy nalka iyo daarbo yaa. Wallaahi bilaa dhareerkasta soo ka imaana hurdo fiican ma hurdaayo. Baby, kacno, routinkaaga duu 5 sac waaye.
Aniga routiinka duwa maalgar.
Haa baby, kacno, nabad hee.
Hurdada soo kiciyo waa iska noocan oo kale. Mar haddaanan saan u dharayn, micnaha hurdo fiican ma jiifan waa inta. Markaa soo kac, waxaa ka bilaabaa ani caagan saddexlaha soo qabsanaa iyo baaldigaa soo qabsanaa, ma fahanta? Inaa biyo ku shubtaa rabaa ilaan igala xiray meesha yaa ku aadin kaamirada. Haanteyda waa tanaa, cadigayga waa tanaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi, ahlan wasahlan, soo dhawaada walaalayaal. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qabo aana la daawanayso muuqaalkan. Waxaan ku leenahay Ilaahay ha ku barakeeyo. Dabcan haddii aa hore noola joogtay, waxaan ku leenahay share, like, intaba dhankaada ha ahaato. Wixii fikradda nala wadaagi kartidna waa xaggaaga. Waxaan ku leenahay haddii aa nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir, weliba si caafimaad adoo caafimaad qabo nala joog. Horta waxaa jirtay dhaqan xumo aad loo baahin jiray dhanka social media, ha noqoto Facebooka, ha noqoto YouTube-ka, ha noqoto any platform oo Soomaalida ay leedahay. Waxaa jiraysay in lagu baahin jiray waxyaalo aad maaragtay dhaqan xumo, weliba ay dadka ka xumaadaan. Balse hadda waxaa soo ifbaxday in ay diintii maarata soo noolaanayso, dhaqankii diinta. Waxaa aad wax loogu farxo ah in maanta ay booliska magaalada Muqdisho ay weliba sameeyeen arrin ficil aad loogu farxo, weliba la sheegay xitaa in maanta ay xabsiga u taxaabeen, weliba ayakoo xitaa aanan ka dhiidhinaynin, maaragtay aan wax maaragtay aan u sameynin naxariis ah, weliba qoorta ka qabtay, xabsigana ku tuuray ninkaa wada taqaaniin Cabaas, weliba asaga iyo xaaskiisa. Waxaa lagu xirayna waa wax iska yacni dadka Soomaalida kule labada socoto. Ininkana waxaa rabnaa keliya inaan idin cadeyno, aan idinka siino ficiladan socda social media, yacni maxay ku habboon yihiin, qof waliba Soomaali ah fikradiisay la tahay maxay tahay. Dabcan waxaa jirtay video ama muuqaal ay soo dhigeen shalay baraha bulshada ay ku faafiyeen, weliba ay xitaa misne ay sameeyeen in maaragtay iskugu dhex qabeeyaan, yacni dhanka Facebooka meel waliba ay soo dhex dhigaan. Waana wax waxay noqotay dhaqan u horseedi karo generationka imaan doono xitaa in waxyaalahaasoo kale, dhaqankaas, dhaqanka foolxun, in berito maarata magaalada Muqdisho lagu dhaqaaqi karo oo qof walibana uu sameyn karo. Yacni arrintaasi sifo looga hortago waxay dhahaan "Protection is better than cure" ay dhahaan, sooma? Yacni wixii haddii yacni laga hortago oo markii horeba la iska mooso, yacni oo biyo daadka intii kusoo gaarin la iska moosa samayn. Yani wixii horta waxay sameeyeen ciidamada booliska, way mooseen. Hadda maanta yani meel yani xadidan ayay geeyeen, waana sida qof waliba laga rajeynayay oo Soomaali ah inuu ficilkaas uu ka arkay ciidamada booliska. Waxaana leenahay waa congratulation, waana arrin aada loogu farxo. Waxaa kaloo qodob kale waxaa jira asagana maanta baraha bulshada aada ugu faafay, weliba hadda sida hadda maanta soo gaaraysa la sheegayo in ninkii Shamuurey waa wada taqaaniin baa umaleya kulley, markhaatigii shalay u doodayay marxuumadii Allah u naxariistay Luul Cabdicasiis, oo isagana shaqadiisa laga eriyey, weliba gaarigii uu ku xamaalanayay ciyaalkiisa iyo qutulyoomkiisa, the breadwinner of the family asaa isaga marka hore ahaa, asagaana maaragtay usoo xamaalayay dadkiisa, iyo laga yaabaaba in hooyadiis iyo dadka maarata family badan inuu maanta xamilayay. Isla daacaddii uu doodayay darteed ayaa maanta waxaa looga eriyay shaqadiisa. Weliba sida lasoo xiganaya waxay sheegaysaa in xitaa la sheegay loogu goodiyey, xitaa si dhaqan xun xitaa loola dhaqmay. Waxaa kaloo jirto, bal aan usoo laabana horta arrintan, maxaa lalahay, familka maanta la taxaabay oo weliba xabsiga loo taxaabay. Dabcan horta arrintaasi waa arrin aada loogu farxo annaka ahaan markaan Soomaali ahaan aan ka hadalno, waayo waxay ahaayeen marka horeba dad aana soo gelinaynin, aana soo gudbinaynin wax khayr ah oo Ilaahay xaggiisana loogu dhawaanayo, dhaqanka Soomaalidana aana hormarinayn. Waana wax aada loogu farxo in tillaabadaasoo kale maanta ay qaado maaragtay magaalada Muqdisho, weliba iyadoo garabsanayso ciidamada booliska iyo maaragtay mas-uuliyiinta u xil saaran markaas ayada magaalada dhaqankeeda inay dib usoo celiso. Dabcan kolley saa horay kolley u daawateenbo, inigana aad ula socoteen, dadkaasi wax maanta faa'iido ah oo weliba Dhanka social media ay kusoo baahinaya ma jirin, keligoodna ma ahan. Dabcan tusaalooyin badan hadda maanta way muuqdeen, horeyna way usoo muuqdeen. Yacni gabadhii shalay maalin hore lasoo qarxinayay, Xayaad, waxaan leenahay kulley horta gabadhaasi waxay idiin tahay tusaale weyn ayada laftirkeeda, because waxaa dhacday gabadhii markii muuqaalka laga soo qarxiyey, weliba baraha bulshada lagu soo faafiyey, in xitaa intii live TikTok in loo qabto, weliba rag waaweyn, fanaaniin kada maarata, hebel hebel uu kamid yahay, nin weyn oo hebel hebel la dhihi karo uu ku jiro, in intay soo fadhiistaan lacaga lagu farqiyo, xitaa lacag $100,000 lacag gaaraysa la sheegaya in macnaha gift ahaan loogu diray. Kaaga sii darane, waxaa xitaa la sheegayaa in loo qabanayo xaflado. Yani waxaas maxay horseedaysaa? Waxaas waxay keenaysaa in berito gabdhaha kalo ayakana inay noocaas oo kale intay sameeyaan ficilka noocaas oo kale ku dhaqaaqaan, weliba ay sameeyaan ficiladaas oo weliba si ayakoo ugu raadinaya in berito la taageeri karo. Waana waxaan sheegayaa, ma ahan Soomaaliya kulley waxaa ka jirto in qaacido ah in dadka maaragtay ka dhashay lafweynta oo macnaha isbidayo inay yihiin dadka ka sarreeyo, in macnaha saasoo kale loo sameeyo. Waxaa jirto oo wax aada looga xumaado ah in waxyaalahan oo kale social media lagu baahiyo, misna weliba ay noqoto waxyaalo viral ah. Social media platformkan qof waliba waxbuu ku joogaa, qof waliba qof wuxuu ku joogaa in haddaa TikToka baraha, haddaa TikTok haddaa gasho, waxaa arkaysaa qof ku joogo inuu maanta oran ka sheekeeyo wax faxshi ah oo weliba aanan Ilaahay raali gelinaynin. Qofna wuxuu ku joogaa in dadka macnaha uu wacyigeliyo ama dadka maskaxdooda, mindsetkooda inuu macnaha isku dayo waxyaala maaragtay oo waxtar leh inuu maaragtay ku beero. Dadna wuxuu ku joogaa in Ilaahay ka baqa, macnaha mar walba uu soo gudbiyo ittaqillah inuu qof soo gudbiyo. Qof waxbuu ku joogaa, laakiin waxaa haddana wax yacni caqabado keenaya ah in faamilkan hadda ay soo gudbiyaan wax maaragtay la isdhaho waxyaalaha dadka beri imaan doono, generationka beri imaan doono, ama kuwa ayaga xitaa yani waxaa laga yaaba berito inay gaaraan hooyihii aabbo yani waaweyn da inay noqdaan. Waxaa laga yaaba waalidkii maarata ilmihii dhaleen inay dib u fiirsadaan oo xitaa isdhahaan waxyaalahan lasoo gudbiyey waa wax yani keeni karo waxyaalahaas ilmahaas disappointment ku keeni doono. Dabcan horta kolley booliska waxaan leenahay oo hadda maarata arrintaasi ficilkaas ku dhaqaaqeen in ay horay u wadaan, weliba ficilkan keliya inay intaas ku joojinin, in ay weliba xitaa sameeyaan qof weliba oo xumaan ku jooga baraha bulshada oo markaas ku sugan goobta ayada ee magaalada Muqdisho in gacanta lagu soo dhigo, misna la marsiiyo waxaa markaa uu mudan yahay. Qofka hadduu Ilaahay ka cabsan waayo oo asaga maaragtay xishoodkii iyo uu ka tago, yani haddii aadan xishoonaynin oo maaragtay xishoodku kaa dhammaado, iimaankaaga uu daciifo, waxaa la isku dayaa markaas in lagu hagaajiyo oo weliba lagu toosiyo oo weliba gacan lagula tago oo xitaa la isku dayo in lagu handado. Waana tan hadda booliiska maanta ay sameeyeen. Waxaan leenahay arrintaas waa arrin aada loogu farxo, weliba dhiirigelinayso yacni dadka muslimiinta qulubta ka necbanaa arrintaas ayada eh, jabna ku ah dadka isku dayaayay inay berita arrintaasoo kala sameeyaan. Dabcan waxaan leenahay kuwa horto hadda kolley ficilkaas hadda ku dhaqaaqi rabeen mise ballaangareynayeen inay macnaha arrintaasoo kala sameeyaan, mise faamilkaas role model ay u ahayeen, kolley hadda way ku tusaale qaateen. Arrintaana waxay u noqotay arrin maaragtay jab ku ah. Marka waxaa idin leenahay horta kolley inaad maaragtay ininkana aada noqotaan dad hagaagsan. Daawadayaasha kolley haddana daawanayaan waxaa u maleeyaa mar waliba in ay yihiin dad maaragtay kolley aanan isku dayin arrimahan oo kale, maaragtay in ay kuwa falcelin xitaa maaragtay xumaan xitaa maaragtay isku dayaan inay ay ka sameeyaan. Waxaan ku leenahay haddii aad hore noola joogto waa mahadsan tahay, haddii aad hadda nagu cusub tahayna soo dhawaan ku leenahay. Halkan waxaad ugu imaataa xaqiiqda iyo runta iyo wixii markaa jiro oo diinta ay waafaqsan tahay inaan ka wada hadalno. Ma ahan inaan isnecebnahay weliba xumaan aan isku beerino. Dabcan waxaan idin leeyahay waxaan qalday nafii shaydaan ay ahaatay, wixii kulley hadda aan saxayna waxaan leenahay Ilaahay maaragtay hanuunkiisa aan weydiisanaynaa, dadka maaragtay lunsan Ilahay naguma daro. Intaan kulanti dambe ku kulmi doono waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.